Inamadii Berbere ka hadlayena waxaan leeyahay, xasaawaha lagu gartaa hadal nin xeebeed. Afka kamaad hadlin ee meel kale huguntay weeyaan. War markaad leedahay Boqor Cismaan baanu ciidan u diraynaa iyo Boqor Cismaan baa nin noo haya, ragga adiga kugu maqan baad ogtahay. Haddaanan aanan Isaaqnimada u turayn oo Somalilaannimada u turayn, wallaahi Habar Jeclo ka kaalay oo Muuse Abokor ka kaalay oo Biciide ka kaalay oo Faarax Biciide ka kaalay, wallaahi 50 inoo bahaa Berbere qabsan lahaa. Waxaan isdul taagayaa, waxaan arkayey reer dhan oo kiyuu soo galay oo boqorkii Afrika kiyuu soo galay. Iyagana hal baan odhanayaa, waxaan leeyahay, war horta hadalkiinan u badan boqorkaana kala qaybinaya iyo boqorkaana kala dhex galay, annagu dhaqanka meeqaam iyo milguleeyo waxba odhan mayno. Mid horoo joogayna waxba odhan mayno, mid cusubo la sameeyeyna waxba odhan mayno. Idinka timi, idinka cuqaashii iyo reerkii dhanba xaflad martiqaad sameeyey. In dhaqanka meel lagaga dhacaa ma wanaagsana. Waxaanu leenahay, bal guryihiinii ku noqdo, tashadoo dhaqanka milgihiisa barta marka hore. Qodobka labaad, waxaad moodaa inaad idinkoo indho gar leh, indho gar daran oo ooyaya inay idinka muuqdaan. Shalay baa kursiga ka degteen oo cokan tihiin, idinkoo cokan oo wabaxa oo dee shalay kursiga ka degay ayaad maanta mucaarado baaraysaanoo mucaaradadiina waddadii u mar lahaydan garan maysaan. Inamadii Berbere ka hadlayena waxaan leeyahay, hasaawaha lagu gartaa hadal nin xeebeed. Afka kamaad hadlin ee meel kale huguntay weeyaan. War markaad leedahay Boqor Cismaan baanu ciidan u diraynaa iyo Boqor Cismaan baa nin noo haya, ragga adiga kugu maqan baad ogta, soomaad garan. Kuwa aniga iga maqan waan ogahay, adiga kugu maqan Berbera haddaanan Ilaahay ka baqay saacad baan ku qabsan lahaa. Haddaanan aanan Isaaqnimada u turayn oo Somalilaannimada u turayn, wallaahi Habar Jeclo ka kaalay oo Muuse Abokor ka kaalay oo Biciide ka kaalay oo Faarax Biciide ka kaalay, wallaahi 50 inoo bahaa Berbera qabsan lahaa. Inaynu kala xishoonnaabaa qurux badan, inaynu ixtiraamnaabaa qurux badan. Qof waliba reer Isxaaq meeqaam iyo milga buu kaga jiraa Somaliland. Halka uu ugu jiro ha ugu jiro. Somaliland waxaan u haystaa anuu in laguu qurxiyey. Somaliland waxaan u haystaa inaad tahay wax la daawado oo dee qurux badan baan kuu haystaa. Anna nin baanahay Somaliland difaaca oo hadal ku difaaca oo hanti ku difaaca oo naf iyo maalba ku difaaca. Intaa in ka badan idin odhan maayo, Subeer Awoon laydin caay maayo, reerkaa dhan idin caay maaye. Waxaan leeyahay, war hadalkiina dib ugu noqdo oo waxaad noolanaysaan marka hore garta. Markaad anigoo Habar Jeclaa aad iigu hanjabayso waxbaan dilaya, wixii kale bay dhe, laakiin markaad ilaahay Habar Jeclo, anoo Habar Jeclaa aad iigu hanjabay waxbaan dilaya iyo boqorku siduu Hargeysa u joogaya iyo war reer Isxaaq way shaqaana. Haddii aynu kala xishoon weyno waynu kala baqayna. Haddii waxaan ku leeyahay, haddii aynu kala xishoon weyno waynu kala baqayna.